Wallaahi Hargeysay kugu imanayaan, annaguna waa dhex maraynaa, waa dhex maraynaa. Waa walaalahay oo waa abtiyaashay oo waa ehelyadeedii.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam idilhaanti bakhaar sharafta la meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kanaalkana soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Laakiin annaga iyo Daarood dagaal la dhex mari maaye. Hadday Hargeysa soo taaban lahaayeen iyo hadday Gabilay soo taaban lahaayeen, wallaahi baan inan Garxajisay gacan u qaadayn.
Waa tahay, muuqaalkan aan idila wadaagay, ninka odayga halka ka hadlaya waa nin Garxajisa. Waxba hoos uga sii degdegi maayo, sii kala qaadi maayo. Waxaan arkaya maanta iyadoo aad looga faaloonayo meel kasta oo social media ka mid ah. Commentiga haddaad eegtid, haddaad qaar ka soo hadlay aad eegtid, cid walbaaba horta way ka faaloonaysay. Nin walbaana sidii uu isagu rabo iyo sidii uu doono ayuu uga faaloonaya, amba ha qaldanaato, amba ha saxsanaato, amba wax wanaagsan ha sheego, amba waxa weeyaan dhinacay doontaba ha la martee. Horta qodobkaa waan dul istaagi doonaa, siday tahayna waan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo aan la yaabay, kaas ha laga hadlo, ku isaga kasii daran ama la mid ah amba kasii liitaba maxaa looga hadli waayay ee kan oo quraati uu muuqdaa? Warka kale aan sheegayaa isna muxuu yahay?
Odaygu macaan buu qabay, kolley jirdilna uu ku dhacay, sida lay xaqiijiyey. Marka adin baa laga goynaya sida lay sheegay.
Kaad halkan ka maqlaysaan ninka uu ka hadlayo le adib baa laga goynaya, jirdil baa lagu sameeyey, macaan buu qabay, waa taliya Faysal Cabdi Bootaan. Ninka uu ka hadlaya uu waxaasoo habaara la dultaagan yahay, kamana foga, meelna kama jiro. Kani waa nin reer Sheekh Isxaaqa, welibana gaar ahaan waa nin Habar Jeclaa. Ninka adeerkii caynkaa uga hadlaya iyadoo faahfaahsan intanina waan idinla wadaagi doonaa labadaa qodob, iyo sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodob kaloo ah ciidankeenii maanta oo dhan laiskala dhex mariyey ee lalahaa oog ayay soo banaynayaan iyo bar ka mid uu soo baneeyey iyo howlaha noocaas oo dhanba ayaan ka hadlayaa. Waan idiga dabageyn doonaa. Dhiigga Somalilandarnimadu hadduu kugu jiro ood calankaa quruxda badanna qof jecel oo harsada aad tahay, marka koowaad bilaa calaykum, Ilaahay baan kugu dhashay, muuqaalkan inaga share garee, inagu si gaara inoo taabanaya, inoo khuseeya dhammaan reer Somaliland. Intaad gaadhsiin karaysidba gaadhsiin qof walbooba. Kanaalka waa kanaalkeenii, waa kanaalka Hiil Qaran. Waxaan idin leeyahay share-tiya like-ta waa Hiil Qarane ku qabta. Bilaa calaykum, page-kana inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara. Gobgobadhasho intaa idinka mooyaane cid kale lagama hele.
Maamulkiisa.
Haddaan intaa halka kaga soo gudbo, aan si toosa ugu soo noqdo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Bal qodobka koowaad aan idin hayo iyo faahfaahintiisa iyo hawshiisa iyo waxaan uga gol lahaa iyo ifritiin baa idinla wadaaga. Marka koowaad daawasho wanaagsan.
Wallaahi Hargeysay kugu imanayaan, annaguna waa dhex maraynaa, waa dhex maraynaa. Waa walaalahay oo waa abtiyaashay oo waa ehelyadeedii. Weliba markay soo socdaan biyaanu siinaynaa, adhi baanu u qalaynaa, awrtaanu u gowracaynaa, waxay nooga baahdaan baanu siinaynaa. Sababtoo ah dad isaaq baanu nahay, inagu kala hoyanay, isaaqnimaduna aakhiraha inoo ahaato.
Waa tahay, ninkaas halkaa ka hadlaya maanta oo dhan aad baa loo qaadaa dhigay, welibana siba reer Sheekh Isxaaq ee reer dhan oo sandalad ah oo waxa weeyaan sheekh iyo shariif iyo waxa weeyaan aqoon-yahan iyo cid walbana lana waa loogu gafayey. Billah calaykum, marka koowaad waxaan idin leeyahay reerka Garxajis la yidhaahdo in shaksi ka mid ah loogu gafo amba loo carqaladeeyo amba loo waxyeeleeyo amba loo aflagaadeeyo ma gayaan. Markay runta ka hadalno, waar heedhe, waa inaan runta isku sheegnaa mise waa inaan wax isku qarnayno, isku laalaabno? Haddaad run rabtaan dee walaal waynu isku bayaaminaa bahasha, waynu ku eedaaminaa. Haddaad been rabtaanna meelna ku gaari maayo, ku gaari mayno. Aan idin leeyahay inaguba ku kala jabayno, ku kala burburayno, ku kala tegayna, laakiin runtu waa wada jirkeena. Waa reer walba oo reer Sheekh Isxaaq ka tirsan oo Somaliland dega ay kabaqaad ah oo lafleefleefa way leeyihiin. Aynu xaqiiqda isku sheegno, sida ay waxa weeyaan farahaasi ayna u sinnayn ayaana bilaadankuna u sinnayn. Somaydaa garan, reer walbaba sheekh waa ku jiraa, shariif waa ku jiraa, mid wanaagsan oo aqoon-yahana, mid dalkiisa iyo dadkiisaba u turayo geesiya, ay nooc way leeyihiin, iyo mid kaba qaado uskaga intaba way leeyihiin. Eeg, in ay cid uun horta inoo muuqato waa laga qurux badan. War tan iyo maalinta dagaalkaasi bilaabmay, reerka Garxajis sidoodu way muuqmuuqdeenuun, meel walba way ka muuqmuuqdeenuun, waa la sitay uun. Taasina waa mid inaga ina kala fogeynaysa haddayna xaqiiqda u nimaadno. Taasi waa mid inaga ina kala fogeynayso, ina kala dilaysa.
Xaqiiqda aynu u nimaadno, maxay inoogu muuqan laayihiin kabaqaadka kale ee faraha badan leh ee inagu dhex jira? Maxay inoogu muuqan laayihiin ee reer walba leh, ee reerkan oo quraata koogu inoogu muuqanaya, koogu uu inoogu muuqanayaa? Ilaa iyo tan iyo waagii SNM rag iyaga ka mid ah baa dhiigooga iyo dheecaankooga dalkan usoo shubay oo usoo jihaaday oo maanta god ugu jira. Hay, wardee ka wanaagsan baa mar walba lagu dhaafaa ka xun. Waxaa la idhaha hebeloo wanaagsan oo boqolaayaan ahaa oo dhiiggiisa dheecaankiisaba inoo shubay baa ku jira. Ee dee nacaska aynu isaga ku xaq dhowrnaynu ku dhaafno, waa ina keniyo innagaba waynala dhashaye. Ma intaas ayaynu garan weyne? Kuwa kale waynu qarnaayo, waynu asturnaayo, waynu u laalaabnaaye. War waxaas waa doqonnimo. Jiidaasi nin walbo reer Sheekh Isxaaqa way u furan tahay, waana loo siman yahay. Aynu xaqiiqda isku sheegno, baasha aynu isku bayaamino. Reer gaar ah iyo reero gaar ah iyo cid gaar ah jiidaasi uma furno, loogama baahna. Soo maydaan garan? Reer Sheekh Isxaaq idilahaanteed way u siman yihiin nimayo.
Ilaahay iidankii waana lay ka gardaran yahay. If iyo aakhiraba markhaati Ilaahay baan ka ah inay gardarro duulaan aan meelba jirin oo dad waalan ka yimi inay ahaayeen. Annaguse kulama jiro, abtiyaal. Kuwiini laayey kaarayaashan igu soo dirridayey ee madhaaficda hoo lahaa, hoo hoo hoo. War bal dadkan imika miya waasheen baan intaan sidaa u eegay. Hargeysay fadhiyaane, ugu taga Hargeysa, hudheellada ku bareeya gebigoodaba.
Waa tahay, meel yaroo dhow baan doonaya inaan wax idinka tuso. Ninkaa weyn ee caynkaa u hadlaya horta aqligiisa siiyey inuu sidaa u hadlo. In reer loo aflagaadeeyana waa mid fool xun oon meesha ku jirin oo aan ina qaban oo aynan walaalo ku ahayn oo aynan ku wada dhalan. Soo maydaan garan? Kan waad aragteen, waxaad aragteen 100 kale oo Garxajisa oo dagaalkaasi u taagan oo maanta siday uga hadlayaan iyo siday uga dhiidhiyayaan qalbigaaga iyo niyadaada iyo maskaxdaadaba deeqaya, oo hadal kii ugu wanaagsanaa, ugu xikmadda badnaa, ugu geesisanaa leh. Qaar baa afka hore kaga jira dagaalka aad arkaysaa, Garxajislo welibana Habar Yoonis leh ayaa kaga jira. Eeg, way badan yihiin, kanoo quraata maaha. Amba ha yaraado ama ha weynaado, ka aqligiisu uu tan siiyey waa isku mid un. Amba ha yaraado amba ha weynaado, waa ay kaba qaadaa, waa ay laf leefleefa un. Soomaydaan garan? Wuxuu garan waayey lafta reerkiina ku siiyaa mid ka macaan badan oo ka cad weyn ma jirtee, taa iska leefleef. Wuu ordayo cadowga reerkiisa buu laf u doontay, iyaguna laf ay ku kaakaajeen oo cad oo aan waxba ku oolin ayay u tuureen. Dulinimada ayuu doortay. Way buuxaan, mid Habar Jeclaa ku jira oo waad aragteen oo aan laba iyo saddex iyo afar toonna lahayn haddii lasoo tiriyo. Waxaa ka koobaa ka yaree ori huwan la idhaahdee maxay Germany sheegtaa ee maanta la jooga dhex fadhiya ee intuu intaa la ekaaday siday u erayeen habeen iyo maalinba u qadinayeen u eekaaday gebigiisuba xabad yar oo mulaca. Halkanay ka buuxaan TikTok ka Yaasin indha la idhahda, indhaha waaweyn leh ee idhaahdaa Dhulbahanta iyo abtiya ayaa ku jiroo ka mid ah. Hay, maxayd markaa dadka kale ayd ula yaabantiin? Labaduba waa Habar Jeclo, waa kuwa deegaamadooda maanta laisku hayo, lagu dagaalamayo, ee raggii ragga ahaaye, ilmaadooradooda ahaaye, walaaladooda ahaaye, la dhashay, aabayaashooda iyo awowayaashooda ahaa ay dagaalka fooda hore ay kaga jiraan. Haye, markaa mid Habar Yoonisa ama mid Garxajisa waxayd ula yaabantiin inayd u eryanaysaa, inayd reer dhan ugu caayaysa? War tan waynu ku kala fogaanayno, xaqiiqada aan idiin sheego, tan inagunba isku sii nacayna. Reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, inaynu gacmahaas wada qabsano oo eygeena xun ee caadaystay inuu lafka loo cad oo loo tuuro lagu kaajiyo welibana leefleefo aynu meel uga soo wada jeesanay un weeyaan muhiimaddu. Ma taasaynu garan laana? Taa miyaynu garan laana? Maxaa meel kale oo fog aad wax uga raadin? Bal kan ila dhegeysta, waa mid Habar Jeclaa, welibana waa Faysal Cabdi Bootaan. Dee waxba ma kala tirsadaanba. Bal ila dhegeysta wuxuu ka hadlay.
Aad baan idin salaamaya. Waa ninkii odayga ahaa ee adeerkan ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan, ninka odayga waa laga soo dayrinayaa caafimaadkiisa sida saxdaa. Habar Jeclay soo furataa iyo dawo dawoyn dirtaaba xaqiiqadan ka hadlaynaa, ma og tahay? Ninkii odayga ahaa ni wax laygu xanuunsanayay maalmahanba, sidaan xogta ku hayo kule aan Dhulbahanta waa ixtiraamaya, kama filayo de inay maaragtay dhibaato u geysa, laakiin cillado caafimaad iyo waxaasaa jira. Anyhow, waxaa laygu yidhi dhakhtar baa looga soo qaaday meesha la yidhaahdo Garowgey Khamiistii hore. Odaygu macaan buu qabay, kolley jirdilna uu ku dhacay, sida lay xaqiijiyey. Marka adin baa laga goynaya sida lay sheegay.
Ka waxaan faafinaya ee waxaan wada ee ninkii dad ugu xigay, adeerkii ahaa, waalidkii ahaa, habaaraya, inkaaraya, waxaa ka sheegaya waa Habar Jeclaa. Aan runta isku sheegno, Sacad Muusey leeyihiin kuwii shalay toole Ilaa iyo maanta gawaadhidii ay islahayeen gudbiya ee saarnaa, allahuma salli calaa Maxamed, ay saarnaayeen hubka iyo rasaastu ee la qabtay islahaa u gudbiya huwan, cid walbay lahaayeen. Sacad Muuse lahaayeen, Isaaqoo dhan bay lahaayeen, Habar Jeclay lahaayeen, Habar Yoonis bay lahaayeen, Garxajis bay lahaayeen, way isku wada jireen. Noocaasoo midhan baa u shaqeeya oo u daba dhilifleeya. Marka keeni xuma hadduu caynkaa noqday, inaynu reer ku nabno, aynu reer ku dhejinno, aynu reer ku malaasno, waa wax laga qurux badaya. Ta kale, jiiddaa hore war wayna wada siman tahay. Ninna gaar isagu waxa weeyaan hawsheeda iyo waajibaadkaygu uma saarna. Aynu haddaa bahasha halkay tahay aynu ugu tagnay, soo maydaan garan. Waa ninkii imaadaa way u furan tahay, ninkii imaadaa way u furan tahayoo waa abaal iyo waxa weeyaan weji iyo waxa weeyaan dee wax uu gashaday dalkiisa iyo dadkiisa weeyaan. Beri ka maalin goobta lagu faanayo isagoo dhoosha ka qoslaya oo weliba si wanaagsan u hadli karaya, baalida habaana kaga jira waxa weeyaan taariikhda dalkiisa iyo dadkiisa ayuu soo fadhiisan doonaa, rag la kaftami doonaa. Wixii kasoo hadhay bay noqotay ee aan wadna lahayn. Dumarka dee xinaha iskala marsadaan, carruurtana sekadaha yarar iyo meelaha ay kubadaha ku ciyaaraan ha kula ciyaaro. Beri toolana hadal ugama banaano oo ugama furna halkii rag uu kaftamayaan, uu ka ordi doonaa, uu ka carari doonaa. Bahasha waa caynkaa, dhinac kale yaan loo dhigin waxba, cid gaara yaan lagu eriyin. Oog aan usoo noqdo, rag badan oo waxaa maanta aan arkay meelaha ku faafinay warar ah oogku ciidanka qaranku ka soo baxeen, waxaabay u guurayaan, waa laysku laayay, way kala jabeen, waa caynkan, waa reer Sheekh Isxaaq kuwaas. War kuwaasiba maydiin muuqan waayeen beenta intaa leeg ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka sheegaya, iyagoo weli sidoodii u fadhiya oog oo u jooga? Wax ka imaada iska daa hadalkayga, ma jiraan wax ku kordha mooyaane, waxba kama imaadaan, wuxuunbaa kusii kordha. Halkaasayna beritoole ka duuli doonaan oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland idin ahaantiiba ay saa usoo baabin doonaan, gacanta kusoo dhigi doonaan. Ka waxaa faafinayaaba waa mid reer Sheekh Isxaaqa, waa sheegato, waa garac cid alaale cid dhashay aysan jirnoyn, inagu isku soo dhisnayno, soo kornayno, magac siinay iyo nasabad. Ilmaada reere qordha iyo xeradeen waxaynu gaar farta iskugu godno meesha ma yaallo. Cadowgeeni shalay toole markii lagu jabiyey Yeyle ilaa Bugdharkeyn lagu jabiyey, ee jahawal bay kasoo weerar tageen lagu jabiyey, dib ayay isku soo urursadeen hadda, dib ayay isku soo urursadeen oy u doonteen rag kale iyo hub kale oy mar kale dagaal kusoo galaan. Haye, waa kuwan Buuhoodle ayaa waxaan o dhan laiskugu keenay, ay kasoo socdaan inay iscaayaan iska daayeen, waa laisku habarwacanayaa, dib baa laisku soo urursanaya. Yah, mid walbaa wuxuu aaminsan yahay in halkaas ay u bannaan tahay, u furan tahay, waana isa soo wada raaceen. Midkeenna ma jecla, midkeenna ma necba, waynu u simanaa. Aynu baasha xaqiiqda aynu isku sheegno, xaqiiqda aynu isku sheegno. War maxaad wax kale ka sheegaysaa? Habar Jeclo ayaanu dhammaystirnayn dagaal. Aynu baasha runta isku sheegno. Reerihii ugu badnaa ay ka maqan yihiin oo ilaa weli hadda walaa saanad, walaa waxa weeyaan rasaas, walaa rag aanay weli geynin. Marka nin walbaaba wuxuu soo wado Ilaahay baa ogay. Arka uun kii imaadaana waa kii loo baahnaayo, waxa weeya waa nin dalkiisa dadkiisa usoo kaco difaacanaya. Dee ninkii aan imanna beritoole taariikh uu ku faano, uu ragga kula kaftamo oo waxa weeyaan ma garanaysaa kusoo dhex fadhiisto oo lagu xuso dee yeelan maayo. Halkaas muu iska ahaa macnawi, iska soo fadhiyo, iska soo dhega waaweyn, waa lagu kala hadhi meesha, ma garateen? Laakiinse midda xaqa ah, xaqiiqda ah waxay tahay, waar nin walba oo wadna leh oo xiniyo ku jiro oo ragnimo gubayso oo geesiya, halkaas way u bannaanta, way u furan tahay. Wixii kasoo hadhay noqotay ilmaadeeraya meelaha dumarka lagu qurxiyo xiniyaha, intuu hortiisa xiniyaha dhigto ha kula marmarsado xinaha iyo qasilka iyo cadaysada iyo casaysadaba, ma garateen? Deena wax harsan ma jireen. Waxba yanaan cid farta ku godin, waxba yaan meel aan waxba jirin aan lagu xoqan. Garxajis waxba ma jiraan yaan lagu xoqan. Runtaa idiin sheegaya, waxba ma jiraan, keligood meesha loogama baahnayn, rag tegi waayey maaha, ma garateen? Rag lagu xoqdo oo waxa weeyaan waxaad ku tuhmaysaan iyo waxaad ku sheegaysaan wax jira walaal maaha. Waxba ma jira markaan idin leeyahay, waxaad ku tuhmaysaan iyo waxa lagu sheegayo iyo waxa laguna nabayo waxba walaal kama jiraan. Aynu xaqiiqada isku sheegno. Laakiin waxaa jira waxa weeya reer Sheekh Isxaaq oo dhan inay maanta taasi saaran tahay. Warma reer Sheekh Isxaaq baan reer Sheekh Isxaaqi la yaqaanay ahayn mise way yihiin? Waxbaa ka siiya, waxbaa ka siiya. Labadaa in la kala xaqiiqsado, la kala ogaadaa loo baahan yahay. In baasha runta isku sheegno.
Raggii ragga ahaa ee raanta lahaa waa kuwa adeer. Nin walba waa ka jiidiskay, sida ninka halkaa ka muuqda ee gaadhigaa saarna qorigiisa sita ee dalkiisa dadkiisaba difaacaya buu nin walbaana ay waajibaadkaasi u saaran yahay. Kii tagaana teg yeesi, ninkii tegi waayaana isagay jirtaa. Soo maydaan garan? Markaa meel aan waxba jirin oo waxba aan oolin oo aan wax saxsan mooyaane qaladba aan oolin, adeer waxba ha ku xoqanina. Garxajid wax saxaa mooyaane wax qaladi ma yaalo. In runtaas ku sheegno, ninna looma caayo reer dhan oo karaamaysan oo sharaf leh, looma caayo oo looma aflagaadeeyo shaksi, cidna looma waxyeeleeyo. Warwadar iyo waaxid iyo maawala Garxajis hadday inta gebigu was wada raacana halkaas istaagan yidhahdaan annagu kuma jirno, de waa waxaynu garanay, waa idil ahaantood way u dhan yihiin. Markaa aynu ka hadalno, marka hadal waa inooga bannaan yahay, wax walbaaba waa inooga bannaan yahay, xitaa inaynu gacan ka hadalnaa waa inooga bannaan tahay. Laakiinse shaksi hadlay baa reer loo daba ordaya. War imise salaadiin ay leeyihiin baa hadlay, war annagu waanu Habar Jecla, waanu ku garab taaganahay oo reer Somaliland meel kastay ka dagaalamayna qaranka laga difaacaya xaadir baanu ka nahay. Imise yidhaahdeen baasha xaqiiqda isku sheegnay, ciidaa amaadkaasi ka badan tahay. Waxba yaynaan markaa hadal isku daalinayne, aan runta isku sheegnay. Baashu waxay ka dhawaqday aydeyni baa yaacday, aydeyni markaa cidna yaan loo caayine, hala fasaxa baan idin leeyahay. Geesigii soo hadhiyay adeer dagaalka ha galo oo dalkiisa dadkiisa ha difaacdo. Isgaarsiiyaniyo idinku idin khuseeya, haddaad isgaarsiisaan idinka idin jirtaan, share garaysaan, aad like garaysaan. Haddii kalena wallahi iyo billahi tallahi ma kala jecla anigu, xaqiiqda aan idigala hadlayaa. War inta hadda waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkeenii, hadal badan ma karayo. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha uu daliidmo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadin. Guul Somaliland, award Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.